Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, si walba aad inoo maqashaan, ilaa dhammaadka muuqaalkan ila jooga, ilaa dhammaadka muuqaalkan igala jooga. Maxaa yeelay warkan waa kii ugu weynaa toddobaadkan, warkan waa kii ugu xiisaha badnaa toddobaadkan, warkan waxa uu ka mid yahay wararkii ugu waaweynaa ee gilgilay caalamka. Beesha caalamka ayaa amartay amar culus oo aad iyo aad u weyn, taa oo ka nixin doonta dad badan oo Soomaaliyeed iyo dowladda mudaxeleedkeeda u dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu yahay amarkaasi? Tillaabada la qaaday halkee ayay ka dhacday? Sidoo kale tillaabada la qaaday waa noocee? Muuqaalkan waxaad ku ogaan doontaa macluumaadyo waaweyn oo ku saabsan tillaabada ay qaadeen beesha caalamka oo ka adag, ka culus, ka miisaaniyad weyn tii horay loo qaadi jiray. Waxaana tan ay markaa noqon doontaa mid aad iyo aad u adag, sidoo kalena u daran. Warbixin kale waxa ay sheegaysaa in beesha caalamkuna ay damacsan tahay. Damaca hadda go'aankeeda uu yahayna muxuu yahay? Damacaasina muxuu yahay? Warbixintan ayaan ku faahfaahin doonaa. Xasan markii uu amarkan ku duldhacay, xogtan uu helay, tillaabada uu qaaday maxay tahay? Shirar deg deg ah ayaa ka dhacay Xalane iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, waxaana lagu gaaray go'aan weyn oo aad iyo aad u weyn. Xasan waxaa lagu soo waramayaa inuu walwal iyo walbahaar aad iyo aad u adag inuu ku dul habsaday, maxaa yeelay tillaabada laga qaaday hadda waa tillaabadii abid ugu adkayd ee ugu darnayd. Sidoo kalena ma la socotaan in ay jiraan warar kale oo ku saabsan inuu Xasan dalab cusub u gudbisaday dowladdo ay ka mid yihiin Turkiga iyo sidoo kale dowladda Itoobiya? Muxuu ka codsaday dowladahaasi? Maxay tahay Xasan sababta xukunka uu u dhigi laayahay? Xalane maxaa ka socda? Shirarkii ugu dambeeyey ay yeesheen mucaaradka Soomaaliya iyo Xasanne maxaa ku soo kordhay? Maxaa aragti ah oo ay qabaan dhinacyadu? Maxay Xasan iyo kooxdiisu damacsan yihiin? Damaca dalkan laga leeyahay halkee ayuu aadi doonaa? Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed maxay la kulmi doonaan haddii dowladoodu ay burburto? Sidoo kale yaa la isdhihi karaa ama dowladee Xasan ku garab istaagi doonta in dhaqaale ay siiso, ciidan ay usoo dirto Soomaaliya? Xasan ayaa sidoo kale raadinaya si uu helo beddelka ciidanka Afrikaanta ah ee la filayo in Soomaaliya ay ka baxaan. Yaa caawin doona? Dowladee ciidamo usoo diri doonta? Itoobiya iyo Kenyana ma laga yaabaa gebi ahaantoodba in ay Xasan dalabkiisa bannaanka iska dhigaan oo ay ciidamadooda waxa weeyaan kala soo baxaan gudaha Soomaaliya? Suurtagal ma tahay? Wararkeennaad ku maqli doontaan. Waxaan kale oo aan eegi doonaa warbixinno kale oo kaa qarsoon oo aadan horey u maqal oo ku saabsan xaaladda ka taagan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda muddaxeleedkeeda uu ka dhammaaday. Halkee ayay kala joogaan dalkan? Maxaa yeelay xilligan waxaa qasab ahayd in doorasho la aado. Maxaa doorashadii ku dhacay? Xasan doorashadiisii miyay socon kartaa? Iyaduna waan dul istaagi doonaa, maxaa yeelay aad buu u xamaasad badan yahay, u xiise badan yahay barnaamijkeenna. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa marka koowaad in million like aad ku qabataan, million share aad siisaan, meel walba aad gaarsiisaan, maxaa yeelay muuqaalkan waxa uu ka mid yahay muuqaalada ugu waaweyn ee aan halkan ku baahino. 1 milyan oo like, 1 milyan oo share, meel walba gaarsiiya. Sidoo kalena nala jooga ilaa dhammaadka muuqaalkan, maxaa yeelay warbixintan waa ay ka xiise badan tahay, waa ay ka xamaasad badan tahay, waa ay ka waalisan tahay dhammaan warbixinadii aan halkan ku baahinay ee aanu kaga hadlaynay marxaladda dalka iyo xaalka dalka uu ku taagan yahay. Soo dhowaada daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Halkan waa Qoraansi Media, magacaygu waa Maxamed Ibraahim Karaama. Ku soo dhowaada warbixinteenna maantay. Markaan fiirino warbixinteenna habeennimo ee aad hadda daawanaysaan, waxyaabaha aadka iyo aadka loo hadalhayo waxaa kow ka ah beesha caalamka ayaa amartay in gebi ahaanba la jaro mushaaraadkii dowladda la siin jiray. Mushaaraadkii kala duwanaa ee Xasan uu malaayiinta ka qaatay, guryaha ka dhistay, ayaa la jarayaa. Saacadda la jaraya iyo wakhtiga la jarayana waan kuu sheegi doonaa ee la jooga ilaa dhammaadka muuqaalkan. Dowladda hadda mudaxleedku ka dhammaaday, wasiirkeeda maaliyadda iyo sidoo kale xubnaheeda kala duwan ee wasiirada gebigoodba Xasan ay la shireen, waxayna u sheegeen in amar ka soo baxay beesha caalamka in gebi ahaanba la jaray lacagihii, bilaha la jari doono iyo bisha ugu dambaysana ay noqon doonto bisha Oktoobar ee fooda nagu soo haysa. Xasan warkaa markuu maqlay qalbadda ayaa jabtay, walaac iyo murugna waa galay. Xasan markan waxa uu u muuqdaa nin ku jabay wixii uu sameynayay oo idil. Laakiin warbixinada qaar waxay sheegayaan Xasan inuu haysto lacago aad iyo aad u badan oo malaayiin ah oo uu ka qaatay dhulalkii uu boobay ee magaalada Muqdisho ku yaalay, iyo sidoo kale lacago uu ka helay dowladda Turkiga oo kheyraadka Soomaaliya si aan inaba caadi ahayn u daldalata. Sidaad la socotaanba, Turkiga waxaa lagu leeyahay saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya waaye. Bal adiga, bal adiga, bal adiga, war waxaan ku tilmaama ma aqaan wallahi. Dowladda Turkiga waxaa lagu leeyahay waa saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya. Waa yahay, waa gartay. Dadka in wax ay bartaan muhiim waaye. Sad la socotaanba, dowladda Turkiga waxay u ogolaatay dhowr iyo toban waddan in ay dalkeeda ku imaan karaan fiisaha oo ay kaga dalban karaan qaabka online-ka ah. Laakiinse Soomaaliya waxaa lagu soo waramayaa in laga reebay oo dalalkaas aysan ku jirin. Dalal cizi loo hayo, sharaf loo hayo ayaa dalalkaas qayb ka ah. Itoobiya qaybay ka tahay, wadamo kale oo Kenya ay kamid yihiin qaybay ka tahay, Soomaaliya laakiin may. Ogow, dowladdan Turkiga ee sidaa u bahdishay Soomaalida ee ku danaysanaysa mugtaa. Fiiri, dadka waxaa isaga qaldan ku danaysi iyo garab istaag. Turkiga in badda Soomaaliya ay gacanta ku hayaan shatigii kalluunka oo ay daldalanayaan oo tartiibkood markii ay waxa waaye shati u daraan wadamadan, wadan walba oo doonaya inuu kaluumaysi Soomaaliya ka sameeya waraaqay faraha ka saarayaan, lacag badan waa ka qaadanayaan. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya in xoogaa yar laga siiyo. Tusaale, 1 milyan haddii la qaado, Soomaaliya $50,000 laga yaabaa in la siiyo. Sidaasaa loogu danaystaa. Eelaboorkii Turkida gacanta ku haysa, dekadii Turkida gacanta ku haysta, badda iyagaa gacanta ku haya, shidaalkiina iyagaa soo saaraya. Sidaasoo tahayna ummadii waa la bahdilayaa. Yaa saaxiib kula ah? Yaa maaragtay aragtidada kula qaba? Yaa ku wanaajinaya? Waxaad dareemaysaa marka in been iyo brobagando ay taallo halkaas oo waxyaabaha ummaddan loogu sheekeyn jiray ah Turkiga saaxiib la ah Soomaaliya inay been tahay. Xasan hadda meesha keliya oo isku halaynayo inuu dhaqaale ka helayana waa Turkiga. Maxaa yeelay Turkiga iyagana waxay qorsheeyeen, Xasan way ogyihiin nooca uu yahay, cidda uu u shaqayn karo, sida uu u shaqayn karo, saameynta uu leeyahay way ogyihiin. Marka waxay rabaan Xasan inay ka dhigtaan xaabadii dalkan lagu daldalan lahaa. Xasan iyo wasiirada qaarkood iyo xildhibaanada qaarkood waxay u arkaan inay yihiin dulaaliin aad iyo aad u wanaagsan, dalkoo dhan xataa haddii laga codsado inay gataan in ay iibin karaan. Marka sad la socotaanba, ciidamada Afrikaanta gebi ahaanba Soomaaliya waa ka bixi doonaan, tartiib tartiib ayay dalka hadda ugu sii socdaan. Maraykankii iyo wadamadii Yurubna waxay dhaheen amniga Soomaaliya mar dambe dhaqaale kuma bixin doono, lacag kuma bixin doono, wax dambe aan ku bixin doonno male, wax dambe aan yeeli doonno male. Qaab kasta oo hadda aad isku kabi kartaan oo aad ciidamadiidina u dhisin kartaan oo aad ummaddan u badbaadsan kartaan, u badbaadsada. Laakiinse annaga dambe ha noola imaanina lalabadan iyo dhibaatadan iyo waxyaabahan. Maxaa yeelay muhiim waxaa ah in aad jeebkiina barataan, xoolihiina waxa aad ka cuntaan, khayraadkiina aad soo saarataan. Khayraadkii maxaa la soo saaraaba? Turkida hadda waxa waaye u soofaysanaysa oo rabta inay daldalato dhammaan khayraadkii dalka yaallay. Xasanna waa murugsan yahay, ma ka murugsana dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed ee laakiin wuxuu ka murugsan yahay lacagtii dhudhuuqa ahayd ee ka soo gaaraysa beesha caalamka oo laga jaray, sida wararku ay sheegayaan. Marxaladda marka marxalad aad iyo aad u culus weeyaan. Xaalkanna Xasan iyo kooxdiisu dhabarjab weyn ayay ku tahay ayaa la leeyahay. Sidaad la socotaanba, isbeddel weyn ayaa soo socda oo gebi ahaanba ka soo socda qaaraddan East Africa. Wadamo badan ayaa laga yaabaa in uu dagaalo dhex maro. Waxaa laga yaabaa in wax aadan filaynin ay dhacaan, marxalado aadan filaynin ay dhacaan, sidoo kale khatar aadan filaynin inay dhacdona waa suurtagal. Maxaa yeelay waxaa taagan hadda iyo qaabka ay wax ku socdaan, wallaahi bilaahi oo tallaahi, qaab la yaraysan kara maaha. Xasan waxa uu qayladhaan ugu tegay wadamo waaweyn oo ay ka mid yihiin Ethiopia. Ethiopia saad la socotaanba Waxay gebi ahaanba joojisay horta faragelintii Soomaaliya ay ku haysay, ilaa iyo haddana waxay ku riyoonaysaa sidii ay bad u heli lahayd. Baddan Soomaaliya ee beylahda ah ee cid difaacaysa aan lahayn, cid weerar aan qaadaysa aan lahayn, dadkii qabyaalad ay ku mashquulsan yihiin, maamul goboleed been ay ku mashquulsan yihiin, Itoobiya inay qaadanayso waxa waaye waa suurtagal, waa dhici kartaa, wax dhici kara weeyaan. Maxaa yeelay baraarug ma jiro, dad u baraarugsan in waxay baraarujiyaanna ma laha. Dalkii oo dhan waa la isku cakiran yahay, qabyaalada la isku laynaya, dadkii waa la baaba'shaday, marxalado kala duwan oo quusa ayaa taagan. Marka noocaas ayaan hadda doonaynaa in aan kusii soconno. Ciidamadan Afrikaanta hadday baxaan, ciidanka hadda loo diyaarinayo in Soomaaliya ay la wareegaan waa ciidankeena Soomaaliyeed ee dhaqanka iyo foolxumada iyo ceebta ummaddan usoo jiiday ee maalin alla kayna la soo saaro maxkamadan hadda Shuute uu maamulaha ka yahay, Stiimow, Qiimow, Bitaalow, Balaayow, Cadowow, Mooryaanow, dhammaantoodba dad aanan u qalmin dareyska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay xirtaan oo darajada ay sitaan aysan dadaal ku helin, aragti aysan ku helin, baawur aysan ku helin. Nimankaas ayaa la doonayaa in waxa weeyaan dalkii loo dhiibo. Nimankaa dalka gacanta markuu u galo maxaa la rajeynayaa? Saad la socotaanba ciidan Soomaaliyeed oo maantay xuduudahan dalka lagu wareejin kara miyaa jira? Ciidamadan hadda jira ciidan dowladeed ma ah, waa ciidan qabiil, dishibliinkooda u xun yahay, qaabka ay u dhaqmaya ay xun yihiin. Dad wanaagsan waa jiraan, laakiin badankood dishibliinkii qaabkii mooryaannimada ay ku dhaqmaan laguma aamini karo. Waxaa la socdaa ciidan dhowr kun ahaa oo mar laga dejiyey magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe yidhi ciidanka maxaa ahaayeen? Ciidan kaniina cunaya, indhaha bannaanka uu yaalo, habeenkii aan seexan, dishibiliin aan lahayn lagu leeyahay. Xitaa waxaa lagu soo tababaray dalkii Eritrea oo ciidamadii aadka u badnaayee Farmaajo u keenayay weeyaan. Ciidankaas haddii dalka loo dhiibo, dalka maxaa ka dhici kara? Dalka maxaa ka dhici kara? Ujeedka muxuu noqon karaa? Tillaabooyinka maxay noqon karaan? Marka marxalad culus inay taagan tahay maxaa diidaya, daawadayaal? Marka daawadayaal, muuqaalkan iga fogeeya oo 1 milyan oo like ku qabta, 1 milyan oo sharena sii geeya, oo muuqaalkan waxa uu ka xiiso badan yahay kii hore. Macluumaadyo kalena insha Allah waad arki doontaan. Wabillahi towfiiqa.